Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu eedo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Muuse 6 sannadood oo uu talada dalka hayey waxa uu miciisaday inuu dadka cid kasta oo hadasho uu yidhaahdo miduu xidho iyo miduu xoog baan ku muquunaya idhaa, shaqadiisu saasay noqotay. Madaxweynaha maanta dhowr su'aalood baan weydiinaya. Mudane madaxweyne, waxyaabaha lagu doortay inaad wax ka qabato waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha dalka. Dhaqaalihii waxba kamaad qaban oo sicir bararka iyo nolosha dalku waxay maraysaa halkii ugu sarraysay. Maxaad ku wanaagsantao kugu diranaa baan weydiinaya. Madaxweynaha waxaynu u diranaa inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka. Halkaad marinayso waynu ognahay oo halkan Gacan Libaax oo dhuuntii waddankaa jabhad baa fadhida. Sool oo dalka gobollada ugu muhiimsan ee calanka iyo aqoonsiga dalkani ku xidhan yahay faraagay ka baxeen. Maxaad ku wanaagsantaon kuu dirsanaa, mudane madaxweyne? In badan waxaad meelaha kaga goodiday inaad nin ciidana tahay, ciidanka dhismihiisa iyo ilaalintiisa iyo ku howlgalkiisana inaad ku wanaagsan tahay baad, mudane madaxweyne, aad sheegan jirtay. Ciidankiina waad fashilisay, dalkiina waad kala goysay. Maxaad ku wanaagsan tahayoo aan kuu dirsano madaxweyne noogu ahaanaysa? Ciidanka qaranka dhexdiisaa laisku dulmay, mushaharkaa lagu dulmay. Kuwa xildhibaanoo golaha iyaga ka mid a sanadkii markaan ciidamada u doodaya laa mushaharkaa loo kordhiyo, kuwii dagaalamayey ee golaha lahaa ayaan ciidanka waxba loo kordhinin ayaa maanta isku hoynaya oo dirays xidhanaya oo maad aragtay baroorta ridaya oo le ciidamada qarankaanu garab istaagsannahay, ciidamada qarankaan jecelnahay, ciidamada qarankaan walaalanahay. Oo ciidanka qaranka maalintaan leenahay mushaharkaa loo kordhiyo sawdigii diidanaa maaha, walaal? Oo ciidanka qaranka maalintaan lahayn dhakhtar ha loo furo wanaagsan sawdigii diidanaa, walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn waar darajadiisa dib ha loo habeeyo sawdigii diidanaa, walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn inta howlgabkaa laga fadhiisiiyo oo saraakiisha cusub ee dalku wax soo baray ciidankaa loo dhiiba markaad lahayd sawdigii lahaa hebel baa ciidanka hogaamiyo, hebel ciidanku kama maarmo sawdigii lahaa 30-ka sannadood? Ciidanka qarankeed jeceshahay iyo lilmida iyo xaaskeed qubaysaa waa been iyo brobaganda wey. Maalintii ciyaalka Sool suuga lala dhacayay Hargeysa waa laga mudaharaaday. Maanta markii ciidanka qaranku jabayna waa laga soo banaanbaxay. Bal labadaa banaanbax maxaan isku qabadsiinaa? Maxaan ku micnaynaa? Maxaan ku micnaynaa? Xukuumaddaa ka dambayso labada cisho baa soo saartay. War dadka gobolkaa ka soo jeedi dagaal qadhaadh baa dhacay. Haddana maalintii dhaweetoole rag ka mida ragga halkaa ka hadlayay caqli bay ku hadleen. Dhaawaca askarteennu gidaaradu yaallaa, Sool ilaa Garow wuu yaallaa. Caqli waxa la waa yidhaahdaa war wixiina dhex maray, war wixii nagu kala dhacay, nagu kala dhacayay, war balaynu xaaladda dejinno. Askarta dhaawacaana, walaalayaal reer Soolow, idinku dhaawiciinni baa ka badane, dhakhtarna uma haysaan, sariira dhigtaanna uma haysaane, walaalinta dhaawaca soo dhaafiya. Waxaan aaminsanay ragga odayaasha inay qaadan lahaayeen oo aqbali lahaayeen haddii caqligaa saliimkaa loo saaro. Taa beddelkeega waxaa la abaabulay in salaadiintii nabadda dooni lahaa, haddii xal la doonayo, in salaadiintii maad aragtay xaaladdaa dajinteeda ka howlgeli lahaa in maad aragtay diriis loo xidhaa dhacday. Diriiska uu nin suuqa Hargeysa joogaa xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Diriiska uu nin suldaani xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Laakiin waxa wuxuu taraya haddaynu golaha iyagu saaka fadhiisto oo uu yidhaahdo baaqiga hadhay si emergency-a ayaanu waxaanu ugu kordhinay miisaaniyadda qaranka ay ka qaataan baanu mushaharka u laban laabnay, waanu saddex laabnay, waanu afar laabnay, waxbay tari lahayd. Lama diiwaangelinin askarta dhimatay iyo reerahoogi bishii way gaadhay soo ma? Mushaharka yaa u qaadaya lama odhan, reerahoogii see loo gaadhsiinaya laysma weydiinin. Laakiin in shacab la abaabulo lagaga dhuunto waajibaadkii markay xaaladaha caynkana dhacaan, janana iscasila, qaar baa istoogta, madaxweyneyaal baa iscasila. Halkii madaxweynaha lagala xisaabtami lahaa, golahan la soo joojin lahaa, ayaa waxaa la keenay in nidaam reer lagu qariyo fashilkii dhacay oo heshiis baa golaha la keenay. Heshiiska la keenay wuxuu marada ku qabanayaa, wuxuu asturayaa, wuxuu qarinayaa in laisla xisaabtamo, wax la isweydiiyo ayuu meesha ka saaraya. Haddaan dalkan lagu xisaabtamayn fashilkii dhacay, haddaan lagu xisaabtamayn mas-uuliyad darradii dhacday, haddaan lagu xisaabtamaynin khalad kasta iyo ceeb kastoo dhacday, maxaan dal ku ahaanaynaa? Maxaan qaran ku ahaanaynaa? Maxaynu dadka kula macaamilaynaa? Dembiga ugu weyn ee inaad dal Somaliland la yidhahdo jiro lagu dhiibo, xuduudihiisu dhammaystiran yihiin, ood qayb ka mida goyso, haddii xilka lagu waayi waayo maxaa lagu waayayaa? Haddii in ciidankii qaranka qalabkiisii isagiiba uu baabiiyey dembi lagu waayi waayo, dalka xil lagu waayi waayo, dembiga ka weyne xil lagu waaya muxuu noqonayaa, walaal?
Geesta kale, xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii ay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ay meelmariyeen, kaasi uu madaxweynaha Somaliland u soo gudbiyey kadib markii ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Bariga Burco. Xildhibaanka oo go'aankaasi si adag u deedafeeyey ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxa weeyaan kaasi waa kaa arrinka doorashooyinka. Dalkana sharci buu lahaa. Muuse intaasoo jeer buu sharciga diiday. Xeerka isasaarkaa isagaa diiday oo halkaa maalintii roobka u dhigay isagii maanta uu ka hadlayo. Markuu ka hadlayey meeluu ka hadlayay wuxuu ihi isasaarkii macneeyu yidhi. Goormuu fahmay madaxweyne isasaarkii? Goormaad fahamtay madaxweynaha? Ku weydiinaynaa isasaarka yaa kuu jilciyey? Kumaa kuu jilciyaan weydiinaynaa madaxweynaha. Waxa weeye golaha wakiiladaa la diiday shalay toole, xeerkii uu sameeyey baa la diiday. Xeer kaleoo odayaal keeneen baa la aqbalay maanta. Golaha wakiiladu markuu saxsanya marka xeerkii uu soo saaray isasaarkaa shalay raggii diidanaabaa saaka ku dagaalamayey golaha saaka ee xeerka isasaarkaa diidanaa. Anigu laakiin ninkii maalintaa xeerka isasaarkaa qofkii ugu horreeyey ee doorasho isasaara aragtideeda keenay, ila waa laysku qiraay maaha mise bi halkaa maka sheeg doorasho isasaara. Haddaa laysku qiri waayo oo ragga shalay kartoonka halkaa dhigay saakanay ku dagaalamayeen soo jeedinta odayaasha isasaarkaa la saxiyo in maadeerayaal haddaanad sahanka garanayn, sahanka ninka garanaya rarayaa loo dabagala oo loo daba fadhiistaa aragtida iyo waxgaradnimada. Maanta taliya islaayeen Axmed Ismaaciil Samatar, brofesorkii xisbiguu furto, urur buu furtay. Waa nindaa maantuu doonay inuu kaltanka doorashooyinka soo socda ka qayb galo. Tale lagama siinin, lagama maadarata, lama tashanin, qoortaa la gooyey, qoorta ayaa la gooyey. Madaxweyne Muuse markii uu waxaasi dhacay muu garanin dalka dib iskugu shaandhay xukuumaddaada gobolladii dulmiday wuxuu celi kuraasida qaranka muu garanine, halkiisiibuu ku haystaa, halkiisiibuu ku haystaa. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya inuu madaxweyne Muuse labadii jaamacadood ee waaweynaa ee uu mucaaradka u diiday ee uu xildhibaanada u diiday inay kala qayb galaan inuu ka xishooday, uu ka dhuuntay inuu ka qayb galo. Waayo laba erey buu ku celcelin jiro, labadii ereyna waa laga soo xidhay. Erey wuxuu ahaa taaka dhula ogolaan maayo Somaliland, taakadii oog baa la joogaa dee, taa waa la soo xidhay. Ciidanuu dadka ku abuusgareeyana qalabkii 30-ka sannadood la ururinayey, la dayactirayey, la dhisayey gacantiisu ku baxay. Hadduu kaasi dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto, cid kale oo loo raaci karaayo la eedayn karaa ma jirto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.